Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Maxaa ka soo kordhay dagaalkii ilaa saaka ka dhacayay halka iyo waxa weeyaan Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda? Saa la wada socoteen, halkan waa anigii laba war oo hore idinkula wadaagay dagaalkaasi sidaa uu ku bilaabmay iyo nidaamkiisi, isaga waad ka dhereegsanta. Sidoo kale halkan waxaa idinkula wadaagay maanta duhurnimadkii inaynu nimanka iyaga ka gacan sarreynay, gaadiidna ka qabsanay, maxaabiisna sida lagu soo wariyey ay jirtay, inkastaana tiradooda garanay. Maxaa haddaba dagaalkaa ka soo kordhay? Sidaan horeba idinku sheegay, dagaalkaa maanta wuxuu ahaa dagaal qadhaadh. Nimankaa iyagaa subaxnimadkii saaka waa laga adeegtay, duhurnimadkiina ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo ciiriyeen. Mar kalena waa anigii idin sheegay in lagu rogaal celiyey oo nimankaa gaadiid laga qabsaday. Gaadiidkaa markaa tiradoodu imay caddayn, laba gaari waa laga xaqiijiyey, labadaa muuqaalkooda aragteen, halka dadka qaarna ay saddex ku sheegayeen. Iyada taasi waa taa. Maxaabiista laga qabtay nimankaa huwanta iyana laba laygu sheegay. Nimankii halkaa ka dagaalamayay huwanta ahaa saaka dhirbaaxa ku dhacday. Maanta abbaara duhurkiina waxa weeyaan markii duhurka ay ka foorasteen dhirbaaxa ku dhacday. Halkaasi warku inoo taagnaa. Maxaa haddaba ka dambeeyey intii saa la wada socotee? Nimankan huwanta ah muddo fara badan baynu dagaalamayna, dagaalkooda iyo khidadahooda iyo nooca ay u galaana in badan waan idinka soo warramay. Nimankaa iyagaa marka dagaalku kululaado way sii jeestaan. Hore waa anigii taatika ay ku dagaalamaan idinka warramay ee idinkuli nimankan intay yaacaan bay koox dhulka jiifiyaan, si nimankaa eryahaya ee waxa weeyaan ku daba naban ay wax uga laayaan. Taatikada iyadaa waa la fahmay. Nidaam xeeladaysan oo waxa weeyaan ciidanka qaranku ku dagaalamayay baa jira, oo maanta nimankaa iyagaa ay dhawanka dhirbaaxa kaga dhufteen. Taa waa isla ogaanay oo khidada iyadaa waa isla fahmay. Mid labaadoo ay ku dagaalamaana dhowr jeer baan idinka warramay. Marka dagaalku goob ka dhaco, halkaa iyadaa way ku soo ururaan, oo kii halka iyo Qorilugud fadhiyey iyo kii halka iyo waxa weeyaan Guumays fadhiyey iyo kii Yeyla agteeda fadhiyey iyo kii Ceerigaaba joogay iyo kii joogay halka iyo Laascaano, dhammaan halkaa lagu dagaalamaya waa isugu imanaya. Awooddooda ugu badan halkaasay saarayaan. Ciidankaasi markay dagaalamaan waa ka saarayaan oo mid cusub bay soo gelinayaan, oo waa ka saarayaan oo mid cusub bay soo gelinayaan. Waxaanay samaynayaan sida shinnida inay halkaa ugu degaan. Taa iyadaana horaan idinka warramo, oo waxay sameeyaan gurmad waxa weeyaan deg deg oo aan kala go' lahayn, way furimihii kale ay joogaan soo banaynayaan ayay sameeyaan. Gelinkii dambe halkaa iyadaa wax alaaliya wixii ay gurmad heli karayeen iyo wax alaaliya wixii ciidan hareeraha joogay waa la isugu keenay. Ciidanka qaranka dib baa loo soo riixay, ile been Ilaahay baa caaye. Meeshii halkaa ahayd ee Buqdharkayn ahayd iyagaa nimankaasi galabta joogay. Waxaa lay sheegay halkaa inay laba maxbuus ka qabsadeen, tiraba laba maxbuus meelaha ah inay ka qabsadeen. Ilaahay idinma daraado, idinma sabadiido. Haddaba waxaa jira jiiddaa dheer in la isku hor fadhiyo. Waa hadday Qorilugu tahay, waa hadday halka iyo Guumays tahay, waa hadday halka iyo Yeyle iyo nawaaxigeeda iyo Buqdharkayn tahay, waa hadday fadhiga Ceerigaaba tahay, waa hadday meelaha kale kasii farcabo tahay. Furimaha la isku hor fadhiyo ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga ahiba waa joogaan halkaa iyadaa. Maanta guutooyin baa ku halgamay ciidanka qaranka, sidoo kale waxaa ku halgamay ciidanka madaniga qayb ka mid a. Intii kale laakiin hareeraheedii ayay iska fadhiday. Marka nimankaasi ay halkaa isugu tagaan ay culayska saaraan, way ku qasbanaanayaan ciidanka qaranku inay dib uga soo baxaan iyo ciidanka madaniga ahiba. Sababtuna waxay tahay markay wakti badan dagaalamaan, intii loogu talagalay ee waxa weeyaan loo qorsheeyey markay halkaa ka dagaalanto ee ay muddo ka dagaalanto, say recovery u qaataan, iyagaa dib uga baxaya iyo nasiimo. Dib u bixistaasaa sababtay maanta inay soo gaadhaan halka iyo Buqdharkayn, inay ku soo gaadhaan oo halkaa maxaabiista qaar ay kaga qabsadaan. Nimankaa dhirbaaxada kululu ku dhacday halka iyo Yeyle la geliyey, iyagaa galabta fiiday dawgii joogay halka iyo meesha layaa Buqdharkayn. Siday haddaba ku iman karaa? Waa habacsanaan ka imanaysa dhinaca xukuumadda. Sababtuna waxa weeyaan inaanay dagaal diyaar u ahayn. Oo haddii maanta dagaal diyaar loo yahay, lababa waa la samayn karaa: in nimankaa 7 maalmood oo isku xigta dagaal dhamaca la saaro oo aan kala go' lahayn, in furimaha la farabadiyo si aanay gurmadkani meel qura ugu imanin oo Ilaahay idinma daraade aanay hal meel waxa weeyaan culayska u saarin. Sababta keenaysa in ciidanku dib u soo baxo oo gelinka hore iyo waxa weeyaan maalintaasoo dhan intu guula soo hooyo, markay fiidka gaadho lagu odhanayo dib uga baxay meesha, waa inay nimankaasi halkaa goobta isugu tegayaan.
Waa inay culayska oo dhan halkaa soo saarayaan. Waa inay nidaamkay u dagaalamaan ba nidaamka iyo inay sida shinnida kugu ururaan. Tusaale ahaan, haddii meel ay sagaal guuto ka dagaalamayso oo ciidanka qaranka ah, waxaa la keenayaa in ka badan 20 guuto. 20-kaa guuto markay sagaal isfood geliyaan, waxay samaynayaan in sagaal cusub hadhow ay ku bedelaan. Sagaalkaa cusub markay ku bedelaan, hadhow tolo haddana guutooyinka saayidka ah oo gurmada lagaaga daba keeno. Waa nidaamkay u dagaalamaan nimanka kale. Haddaba maxay xukuumaddu wax uga baran wey? Halkaa waxaa kuu muuqanaysa in dagaalkan aan diyaar loo ahay, welina ay naawileyso xukuumadda iyo dowladda Somaliland inay meeshaa nabadi ka soo socoto, in hab nabadeed wax lagu dhammeeyo, in nidaam kale loo adeegsado, in gacan qaboo sabaalaa lagu wado, in sidii waxa weeyaan halka iyo Gooja Cadde ka dhacday mar labaadna la isu dhigto oo ay taa ka muuqata halkaa tahay. Taasi waa qodob. Nimankaa iyaga ahi intaa ayay gelinkii dambe sameeyeen. Gelinkii hore iyo maalinimadkii duhurkii iyo meesha tan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa awoodda sare lahaa, isagaa gacan sarraynta lahaa, isagaa allaba kuma daraaday waxa weeyaan guulaha gaadhayay, isagaa gaadiidka dagaalka oo bannaan yaalla qabsanayo lagaga yaacay. Waxa weeyaan innagaa gacanta sare lahay. Meesha waxay imanaysaa waa inta aan idinka soo warramay. Maxaa haddaba uga qorshaysan Somaliland? Lama yaqaano. Maxay wax uga baran weydey dagaalkii Laascaanood ee waktigii dheeraa socday ee Ilaahay idinma daraado idinma samadiiday, ee waxa weeyaan ciidankeenna ugu dambayn ay halkaa iyadaa ka soo baxeen ee maxaabiista lagaga qabsaday ee gaadiidka lagaga qabsanayay? Maxay wax ugaga baran waayeen? Maxay wax uga baran waayeen dagaaladii hore ka dhacayay halka iyo Buqdharkayn ee magaalada lagu gooyay, masaajidka looga soo reebay? Maxay wax uga baran waayeen dagaaladii hore ee dhacayay? Weli waxaad moodaa in nabaddii lagu foogaya, hase ahaatee nabadda tan waktigeedii lama gaadhin. Dhowr jeeroo hore aan idiin sheego halkan anoo waxa weeyaan ka warramaya aan idinku sheegay inaan nabadda waktigeedii la gaadhin. Sidoo kale hore waxaan idinku sheegay inaan qaramaynta waktigeedii la gaadhin. Wixii aan waktigiisa la gaadhin halkan waa ka sheegaya, wixii waktigiisa la taagayana halkan waan idinka sheegaya. Meheraddan uga iman maysid beenta iyo Ilaahay kuuma daraada in anugu sacabatumo oo ahaa annagaa gacan sarraynay oo waa tan oo aan dee been idiin sheego. Wixii xaqiiqada halkan idinka sheegay. Adigu wixii aad kala dhex bixi karaysana adaa kala dhex bixi doona, aragtidaadana adigaa xor u ah. Intaasaa maanta dhacday. Nimankaa iyaga ay Buqdharkayn iyagaa gelinkii dambe yimi, amuurta ay ku yimaadeenna waa idin sheegay. Waxa weeyaan siday wax u jiraanna waa idin sheegay. Adigay kuu taallaa tallaabadaad qaadayso, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nooday.